بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. أحبتي في الله، caawa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waxaan rabaa inaan insha Allahu duruustii aan soo wadnay ee Wordka intaa ku joojiyo, aan u gudagalno maktaba shaamila. Marka arday walba oo doonaya inuu maktaba shaamilada qaabka loo isticmaalo uu barto ama ka faa'iideysto, caawa waxaan ku bilaabeynaa muqadimo ku saabsan maktaba shaamila maxaa la dhahaa iyo duruusta maktaba shaamilada aan ku qaadan doonno ayaan si guud u dulmari doonaa intaanan darsiga hore aanan u gelin. Marka darsi walbana aqsaam buu lahaan doonaa, ilaa sharax iyo tadbiiqaad iyo tafaasiil ayaan ka bixin doonaa. Arday badanna Wordka way aqaanaan si loo isticmaalo, waxay codsadeen marka waxay dhaheen maktaba shaamilada ayaan sugaynaa inta laga gaarayo. Dadka isku mid maaha, qof baan Wordkana aqaanin, shaamiladana aqaanin. Qofna shaamilada aqoon buu leeyahay, wuxuu u baahan yahay waa in laga saxo maktaba shaamilada wixii ooga xiran oo muhiim ah. Marka maktaba shaamilada dhowr qeybood waaye durusteeda, laakiin ardayga wixii ka khuseeya oo ugu muhiimsan baan ka bilaabeynaa. Kolley waan muqadimadan ku sharxi doonaa. Marka haddaan cinwaanka u gudagalo, waa kayfiyat istikhdaam almaktaba ashaamila wa musxaf almadiina, maktaba shaamila wa musxaf almadiina annabawiya. Qaabkay labadaa barnaamij loo isticmaalaa, mid walba wuxuu ka kooban yahay, khiyaaraadka uu leeyahay, maxaa ardayga muhiim u ah un baanan insha Allahu tarkiisinaynaa marka hore. Duruusta kusii xogo marka waxaan geli doonaa waxyaalo badan oo muhiim ah oo ardayga kulamaa shaamilada uu wax ka fahmo anfacayo. Marka next slide haddaan aado, waxaan ku bilaabayaa marka taxfiiz ama motivation. Macnaha cashirka wuxuu u baahan yahay mararka qaar marka arday barnaamij u gudbinaysa xoogaa ardayga in aad taxfiiz u samayso ama aad u samayso motivation, moraalka u dhisto. Marka sanatacalamu waaxida min ahami almaktabaat alelektroniya, waxaynu baranaynaa mid ka mid ah maktabaadka electroniga kuwa ugu muhiimsan, alatii yajibu. Marka yajibu, kelimada yajibu ayaan isticmaalay. Marka waxaan u isticmaalay waa min baabi ta'kiid, macnaha xoojin iyo adkeyn la adkeynayo ardayda inay bartaan maktaba shaamilada. Marka ardayga hadduu mar uu marxala jaamica soo gaaro, kama maarmo maktaba shaamilada. Marka inaad aan xoojino dhahno yajibu, taasaa keenaysa. Culummada qaarna waxay dhahaan fi hada zaman, zamanka aan joogno, man laa yatacaamal maca alxaasuub walmakaatib alelektroniya, waxay dhahaan, waxay ku tilmaamaan qaarkood inuu yahay nin maaragtay badawi ah, macnaha qof aan magaalo la soconin ay ku tilmaamaan. Macallimiinta qaar markay saa dhahaan waan la yaabi jirnay fi bidaayati talab alcilmi, markaan ardayda ahayn macaahidda, macaahid luqa alcarabiya aan kasoo maraynay. Macallimiinta qaar ba waxay dhihi jireen computerka qof aan aqaanin si loo isticmaalo waa maaragtay waa qof magaalada aan fahansanin oo ka dhacsan. Gariib bay ila ahaan jirtay, waan la doodi jirnay. Waxaan dhihi jirnay qofka caalimka ee axaadiista bartay, ee fiqiga bartay, ee diinta bartay, hadduu computer bis ka maqan yahay, maxaa see loo dhahaya qofka waa jaahil ama waa qof reer baadiye waaye? Macnaha markii dambe jaamacadaha soo galnay, buxuuftii aan u baahanay, maktabadihii aan u baahanay, baahida ardayga uu leeyahay aan ogaanana, waxaan u qirnay macallimiintii ahmiyada ay leedahay istikhdaamka xaasuubka ama maktabaadka electroniga, ahmiyada gaarsiiyey in ay naga saxsanaayeen ilaa xaddi ma. Marka alatii yajibu calaa kulli taalibi cilmin, macnaha taasoo waajib ay ku noqonayso taalib kasta ama arday kasta, aw baaxithin, qof kastoo baaxitha. Marka arday kala khaas kumaha, adigoon arday ahayn oo laakiin u baahan maktabadahan inaad ka faa'iidaysato, baxsi samayso, masaa-isha qaar aad baarato, laazim ah inaad jaamacad akhrisato. Adigoo oo arday iska ama xirta ka mid ah oo maktabadaha kutubta culummada ka raacanaya masaajidda ayaa haddana ka faa'iidaysanaysaa, maarata maktabada kali masale ka baaranaysa mar walba ilaa Daarulxadiid iyo Maktabadaha maaragtay Six ku taallo ama midda Hidaaya ku taallo, mar walba maftuux ayagoo ay intaad hesho ma suuragelayso. Marar qaar waa la xiri, waqtiya loogu talagalaa jira ay furan yihiin maktabadaha. Mararka qaar waxaad u baahanaysaa ayagoo furan ba adiga ka cajisi karta, adoo gurigaada joogaa masale baaran rabta. Marka mar walba kitaab meeluu yaalla ma heli kartid, laakiin laptopkaada mar walba guriga ku yaalla. Maalimahan dambena nusakh maktaba shaamila waxaa la helaa oo qofka hataa uu ku dhex isticmaali karo smartphoneka, telefoonkiisa. Marka aw kulli aw baaxith, ay baaxith uu ahaado, an yutqina kayfiyata atacaamul, inuu itqaaniyo oo uu sugo kayfiyata atacaamuli macahaa, ay maca maktaba shaamila. Marka itqaanka iyo tacaamulkana waxaa waaye ilaa abcadi xaddin mumkin. Maktaba shaamilada waa barnaamij shaamil eh, wasaan gaari doono tacriifteeda. Marka meesha aad ka gaari karta ka gaar, maalin walba qolood ka gal. Midda kale waxay leedahay tacliimaad, meelaha waxay leedahay musaacada, waa idin tusi doonaa. Meel waxay leedahay khiyaaraad, meel walbood taabata kelima carabiga kuusoo bixi, meel walbood taabato kelima carabiga kuusoo bixi. Marka inaad isbarto oo kolba meel gasho, telefoonka aa wadato ee smartphone-ka cid ku bartay male, adigaa bartay. Tanna sidoo kale waaye. Marka waxay u baahan tahay practice, macnaha mar walba laylis inaad samayso oo ku laabato, mar walba fiiriso, ilaa abcadi xaddin mumkin inaad ka gaarto ayaa loo baahan yahay. Wadalika arrinkaasna wuxuu ku ahaanayaa bitatbiiqi almunaasibi lahaa, in tadbiiqaadkeeda iyo wax munaasibka ku ah aad tadbiiqaad munaasib aad samayso oo layliska hadda aan sheegaynay, wa kathrati atacaamuli macaha, wax badanna aad la noolaato, leanna waxaad gacanta ku hayso oo ku dhex jirto oo mar walba ku tacaamusho, inta badan mustawo fiican baad ka gaaraysaa. Xataa laa yansaahaa, sifuusan u hilmaamin ardayga maaragtay barnaamijka. Laa yansaaha, laa yansa aalib dabcan haada waa maktabadda, laa yansaaha aalib, inuusan hilmaamin maktabadaas istikhdaamkeedii iyo sheeg macaamiisheedii iyo khiyaaraadkeedii inuusan hilmaamin. Marka wuxuu u baahan yahay tacaamul joogto ah, shaamilada la tacaamul, baxth iska samee adoonan macallin waxba kuu dirin, adi mawduuc iska dooro oo mathalan aad u aragto munaasib inuu yahay, masaa-isha ka baxthi. Marka kadib way ku maaragtay ilaa way kusoo iftiimaysaa, wax badanna waa ka faa'iideysaa. Ayib, walaa yukhti'a fi tadbiiqiha, inuusan ku khaldoomin, ku khaldamin ama uusan maaragtay wax dhib kaga imaanin fii tadbiiqihaa, inuu macnaha masaa-ishii markuu ka baaranayo tadbiiqi maktaba shaamilada iyo wixii u baahnaa masaa-ishii, inuusan mar dambe uu maratan ukhraa mar kale dib oo u khaldoomin. Wuxuu u baahan yahay marka inuu xoogga saaro tikraarka, tadbiiqa badan, tacaamulka faraha badan. Ayib, intaas waa maarata dhiirigelin ama taxfiiz ama motivation ardayda loo sameynayo. Haddaan ka gudubno maktaba shaamila, maa hiya almaktaba shaamila? Maktaba shaamila oy maxaa tahay horta adiga aan ku baranno shaamilada tacriifteeda. Hiya barnaamij majaani, waa barnaamij oo macnaha horta waa bilaash, lacag maahan. Dakhm yani dabcan waa weyn yahay barnaamij, waxaa waaye intaasoo malaf, intaasoo kutub, intaasoo nusuus jamciyey, wuxuuna maca maktaba cilmiya elektroniya khayriya. Marka waxaa intaas u dheer barnaamijka waa maktaba, haddana maktaba cilmiya weye, maktabad oo maaragtay cilmi iyo macrifo laga kororsanayo, waa electroniya, haddana waa khayriya, waa waqaf, dad baa Ilaahi subxaana wa tacaala ugu dhawaaday oo sadaqa iyo khayr u baxsaday. Marka barnaamijkan maktaba shaamilada hadafkiisa muxuu yahay? Yahdifu ilaa nashri alcilmi walmacrifa. Macnaha hadafkiisa waa inuu maktabadda waxaa loo sameeyey cilmigii lagu nashriyo iyo macrifadii aqoonta. Liyakuuna marka uu ahaado barnaamijka shaamilan, mid koobay oo laga helayo dhammaan, likulli maa yaxtaajuhu taalib alcilmi, wax walboo ardayga u baahan yahay, min kutubin, kutub ha ahaato, wa buxuuthin islaamiya carabiya, ama buxuuth islaamiya oo biluga alcarabiya ku qoran ha ahaato, qadiimatin, kutubta kuwo hore oo mutaqadimiinta culamada hore ee alifeen, sidii Abu Xaniifa, Imaam Shaafici iyo raggii kasii horreeyey kutubtii ay qoreen ha ahaato, aw xadiithatin, ama kutub mucaasiriinta, culamada hadda mucaasiriinta joogto ay noo qoreen ha ahaadaan.
Intaba waa laga helayaa shaamilada. Wa huwa barnaamijka waa saalixun, waa mid u suuban, liistiqbaali malafaati nusuusi almukhtalifa, inuu aqbalo nusuus iyo malafaad kala duwan inuu aqbalo ayuu u suuban yahay. Macnaha waa saalix, mathalan caqiida, fiqhi, tawxiid, mawaadiic kala duwan, malafaadda xajmigooda kala weyn yahay. Waxaa arkaysaa kitaab 10 mujalad ah, mid waxaa arkaysaa hal mujalad ah. Min xaythu alxajm, min naaxiyat alxajm iyo min naaxiyat almawduuc ayagoo ku kala duwan buu haddana yuu aqbalaya. Wa tartiibiha, haddana inuu kugu tartiibiyo fi itaarin waaxid, marka one frame, macnaha hal maaragtay qeyb buu kugu tartiibinaya. Mathalan caqiido dhan meel buu ku geynaya, wixii haddana muwaafiq lilmatbuuc meel buu ku geynaya, waan arki doonaa. Kuwa tarqiim aaligana meel buu ku geynaya. Marka caqiida, tafsiir, xadiid, xadiidka kuusi kala qaadaya, mutuun alxadiid gooni buu kugu dhigayaa, sharxu lxadiid gooni, shuruuxu lxadiid gooni buu kugu dhigayaa. Kutubti mathalan maaragtay madaahib alarbaca, mathalan fiqh Xanafi, fiqh Shaafici, cafwan, fiqh Xanafi, fiqh Maliki, fiqh Shaafici, thuma alxambali. Marka tartiibtaas kugu sameynaya, wuxuu ku sameynaya wa tartiibiha fi itaarin waaxid maca imkaaniyati albaxthi fiiha, haddana ayadoo ay intaa la jirto inay suuragal tahay inaad wax ka baxhiso oo masaladii aw fi bacdiha. Marka waxaa suuragal hal mar barnaamijta maktaba ku jir, maktaba shaamila ku jiro dhan inaad wax ka baarato waa suuragal. Waxaa suuragal majmuuca mathalan caqiido kale inaad wax ka baarato, ama majmuucatayn fi aanin waaxid, mathalan fiqiga oo dhan, mathalan fiq Xanafi, Maliki, Shaafici ay hal mar dooran kartaa, markaasaa masale ka baaran kartaa. Marka barnaamijka tacriiftiis waa intaas: barnaamij majaani ضخم مع مكتبة علمية إلكترونية خيرية يهدف إلى نشر العلم والمعرفة ليكون شاملا لكل ما يحتاجه طالب العلم من كتب وبحوث إسلامية عربية قديمة أو حديثة، وهو صالح لاستقبال ملفات النصوص المختلفة وترتيبها في إطار واحد مع إمكانية البحث فيها أو في بعضها. طيب، waxaa marka u gudbayaa haddana maa yajuuzu fiiha wamaa laa yajuuz. Maktaba shaamilada maxaa ku banaan, maxaanan ku banaaneyn? Dabcan shuruudahan iyo tacriifaadka inta badan waa min mowqic maktaba shaamila. Raggii soo dejiyey barnaamijkan baana u dejiyey shuruudan. Laa yajuuzu istikdaamuha linashri ma yukhaalifu manhaja ahli alsunna waljamaca. Ma banaano in lagu nashriyo wax khilaafsan manhajka ahli sunna waljamaca. Ahli sunna waljamaca markaan dhahana, maalmahan dambe qof walba uu iska sheegtaa, nin walba iska sheegtaa. Marka calaa manhaji salaf saalix baa oola jeedaa, kutubta ku alifan ee bidcadii khuraafaadka aanan lahayn unbaa lagu nashrin karaa, laakiin kitaab bidco ku jirto ama khilaaf ku jiro in maaragtay lagu soo daro ma banaano, ilaa way kasoo reebayaan hal shardi, wayna sheegi doonaa. Walaysa hada tadyiiqan calaa aalib alcilmi, taasna ma ahan in lagu ciriirinayo aalib cilmiga ama maaragtay loo diidan yahay in uu wax badan soo kordhiyo ma ahan. Bal yajuuzu liطaalib alcilmi almutabasir, ardayga maaragtay diinta ama shareecada baranayo, almutabasiri, haddana aqoonta leh, ilmaam u leh diinta, mathalan shareecadii, caqiidadii wax buu ka aqaanaa, tafsiirkii, fiqhigii, waxbaa u baxsan, waa nin kala fahansan maxaa bidce ah iyo maxaan bidce ahayn. Ardayga noocaasee kale fahmada leh ee mustawo fiican leh ee meel ka gaaray, waxaa u bannaan in uu an yadaca min kutubi ahli lbidaci, mathalan kutubtii ahlulbidac intuu soo qaaday ee khuraafaadka ka buuxay, liyarudda calayha. Qasadku kaleeya maxaa waaye? Shaamilada aad kusoo kordhinayso haddana inuu ka daba tago uu radiyo, aw naxwi dalika, wixii lamid ah. Mathalan kitaab wax shubha ku jirtaa soo qaaday, inaad radisaa rabtaa, taasoo kale waa lagu ogoliyay inaad kusoo kordhiso sifaad u radiso haddana. Marka waxaa la fahmaya kitaabka kitaab oo bidcadii ka hor tagsan oo bidcada diidan inuu yahay. Ama nashr hadihi alkutub, inaad kutubtan kusoo nashirso, fa ina min sharti jawaaziha, macnaha kutubta noocan ee bidcada ku jirto inaad kusoo nashirso, fa ina min sharti jawaazi istikhdaami hadihi almaktaba cadam isticmaaliha fi dalika. Asalka shardiga loo dejiyey ama maktaba shaamilada loogu talagalay waxaa waye inaanan lagu nashrinin wax bidca ku saabsan.
Ilaa istithnaa'a laga soo reebo taalib almutabasir, ardayga waxa u baxsan yahay mutamakinka aqoonta leh, inuu kitaabka kusoo kordhiyo, haddana uu radiyo min si cilmiyeysan uu radiyo oo uu ka niqaasho. Haddaan ka gudbo intaas, muxtawayaat dars, duruusta aan soo wadno insha Allah maxay ka koobnaan doonaan? Meeqaa ay ka koobnaan doonaan? Inta aan ka hadli doono darsiga koowaad, adars alawal, shaashatu khiyaaraat albaxth, waana shaashada ugu daran ee ardayda u muhiimsan ee aada loo isticmaalo. Shaashat khiyaaraat albaxth muhiim jiddan. Ardaygii shaashat khiyaaraat albaxth fahma iyo darsigii ku xigoo naskh annusuus fahma, labadaa ardaygii si toos u fahma, maktaba shaamilada wuu ka adeegan karaa wax badan oo duruusta kaloo soo socotana wuu ka kaaftoomi karaa, waayo labadaas waa laba darsi oo ra'iisi ah. Labadaa ardaygii ku dhagaa wax badan baa ka kacay oo maktaba shaamila ku saabsan. Kuwan kale waa muhiim, waa yani ardaygu ugu baahan yahay, laakiin ilaa xaddi ma wuu ka kaaftoomi karaa, laakiin waa muhiim markaad hadhow aad baahato si surca inaad wax u baarto, si deg deg inaad wax u baarto, ama meelo badan, qolado badan aad ka adeegato, waxaa u baahnaan doontaa duruusta kale. Laakiin ardayga bidaayada ee waxaan nasiixo siinayaa labadaa darsi in uu si daran u tadbiiqiyo, u fahmo. Darsiga koowaad waxaan yidhi shaashat khiyaaraat albaxth, waana sharxi doonaa. Ayada ayaa waxay leedahay dhowr qismi, qeybo fara badan. Marka qeybaheedana waan tadbiiqin doonaa insha Allah. Duruustana way dheeraan doontaa, sidii Wordka inaysan noqonin baa suuragal leh. Marka hala sabro insha Allah. Jazakum Allah khayr. Waayo adigoo darsigii sharxaya haddaa dhexda ku kala goyso, fahamkii baa xoogaa khalal ku imaanaya. Marka inaan yar dheerayno ama markaan tadbiiqaadka iyo amhilada keenin ayaa laga yaabaa. Naskhu nusuus, darsiga labaad, qaabkee naskhi loo sameeya markaad maktaba shaamilada kasoo qaadanayso macluuma ama darsi, kelima ama baxthi ama maarata mawduuc. Dhowr qaabood ayaa jira, saddex qaab waaye. Saddexda waan sharxi doonaa insha Allah. Saddexda qaab ee wax loo soo copy gareeyay ama naskh loo soo sameeyay waa saddex nooc, saddexda noocna waan sharxi doonaa. Darsiga saddexaad, xifd almajaalaat. Xifdu almajaalaat waxaa weeye, mathalan waxaan rabaa dhowr kitaab inaan meel majaal intaan u sameeya magac, cinwaan gooni u samaysta. Waxaan rabaa mathalan laba kitaab oo Xanafi, fiq Xanafi, laba kitaab oo fiq Maliki, laba kitaab oo fiq Shaaficiya iyo fiq Alxanaabila oo laba kitaabe. Waa laba, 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 afar meel oo min laba, waa sideed kitaab. Waxaan rabaa sideedda kitaab mas'ala fiqhiya inaan ka baaro. Marka waxaa qaabkaad majaalka noocaa u samaysan lahayd oo kutub gooni u xulan lahayd. Waxaa laga yaabaa mararka qaar macalinka inuu ku dhaho, waxaan u baahanahay shan kitaab inaad baxthi ka soo qorto. Bedelkaada mar walba kitaab raadin lahayd, intaa hal majaal u samaysato ood soo koobto ayaad hal mar ka baxsin kartaa. Shantiiba intaa meel iskugu keensato ood u bixiso mathalan darsigii mawduucaas sheekha ku saabsan, haddaad cinwaan baa u samaysanaysaa, kadib majaalka unbaad ku ekaan oo tig unbaad saari, isaga unbaad shanti kitaabba hal maraad ka baxsin. Masalan shanti kitaabba hal maraad ka baxsin, macnaha waxay kusoo koobaysaa culays badan iyo meelo. Mathalan waxaa majaalka waxaa ku halkii majaal waxaa ku kulmin kartaa kitaab caqiida ka soo qaaday, midaa fiqi ka keentay, midaa xadiid ka keentay, midaa ka keentay kutub Ibnulqayim, midaa ka keentay Ibnu Taymiya, midaa ka keentay maaragtay Ibnu Baaz kutubtiisa, mathalan midaa ka keentay kutub alluga. Yani hal majaal baa waxaa ku kulmin kartaa dhowr kutub oon shaqo isku lahayn oo kala meel ah ama kala itaar ku jiro ama kala malaf ku jiro, inaad isku soo aruursato, magac u baxsato, haddana baxthi ka samayso. Darsiga afaraad wuxuu noqonayaa takhriij alxadiid, qaabka xadiidka loogu takhriijiyey. Meeqa qof baa mathalan hal xadiid rabta inaa ogaato kam min mathalan culamaa ayaa soo takhriijiyeen, mathalan Bukhaari, Muslim, Tirmidi, Nasa'i, Daawud, Axmed, Malik, Axmed fi lmusnad mathalan, Malik fi lmuwata. Waxaa dheer baarta inaa ogaato meeqa kitaab baa soo ayaa takhriijiyey, inaa soo ogaata ayaa rabta. Kulli uu kuu soo saaraya, macnaha hal meel oo ka tegi kartaa jirta oo takhriijka intaa ka samaysato, haddana kutubta dhan ku imaanaya. Sharx wa sharxihi, haddana takhriij alxadiidi wa sharxi, qaabka haddana markaad kitaabkii aa hesho, xadiidkii aa heshay, yaa takhriijiya, soo saaray.
Waxaa u baahanta haddana isla xadiidka naska, mathalan inama alacmaalu biniyat, yaa sharxay, meeshaa ka tegi lahayd ayadana. Marka haddii aan waktigu nagu dheeraado inaan kala qaadno takhriijka iyo sharxa waa laga yaabaa, mar hadba xaajada iyo waktiga su ay noqoto unbaan fiirin doonaa. Darsigii shanaad, dariiqat ikhtiyaar kitaab mucayan. Markaa rabto kitaab gooni ah inaad doorato, qaabkee u dooran horta? Meeqa dariiqaa lagu doortaa? Ilaa waxaan qiyaasayaa shan lix inuu gaarayo dariiqa ayaa loo maraa marka ikhtiyaaru kitaab aad samaynayso. Ayib, marka kitaabka aad doorato, ashjaarta kitaabka uu leeyahay, meelaha idhaarka, ikhfaaga, ishjaarka, qaabahaas dhan waan sharxi doonaa. Hal kitaab markaan macluumaad gudihiisa ka baaran rabo, qaabkeen oga baaran karaa, waan ka sharxi doonaa insha Allah. Marka duruustan hadda darsul awal oo kale dhowr cashir buu noqon karaa, uu kala yani waxay ku xiran tahay tadbiiq aan samayn doono. Darsu thani sidoo kale saddex qeyb oo naskhi ayaa jirtaa, saddexda naskhi inay saddex darsis noqdaan suuragala. Xifdu lmajaalaadka dhowr darsi ama laba darsi ama hal inuu noqdaa suuragala. Takhriiju alxadiidi wa sharxihi laba darsi inuu noqdaa suuragala. Dariiqat ikhtiyaar kitaab mucayan laba darsi inuu noqdaa suuragala ama ka badnaado. الدرس السادس البحث في القرآن الكريم وتفسيره. Qur-aanka markaad aayad qur-aan maktaba shaamila ka baarat, qaabkee u baari? Aayadda tafsiirkeeda markaa rabto intee ka tegi? Markaad doonan rabo kitaab mucayan, tafsiir mathalan Ibnu Kathiir, tafsiir Mujaahid mathalan, tafsiir Tabari mathalan, tafsiir mathalan maaragtay Jalaalayn baan rabaa, waxaan rabaa kitaab mucayan eh, qaabkee, meeqa meel baan ka tegi karaa? Shaashat khiyaaraat albaxth ayaa ka tegi kartaa, waan ku tusi insha Allah. Waxaa u baahanta inaad ka tagta meesha tafsiirka goonida loogu talagalay, waad ka tegi, waa insha Allahu ayadana waan tegi doonaa. Darsiga toddobaad, darsi saabic, albaxth fi kutub mualif mucayan. Waxaa u baahanaya mathalan kitaab oo mualif khaas ee u alifay, mathalan Imaam Shaafici oo kale wuxuu alifay dhowr kutub. Waxaan rabaa kutubta Imaam Shaafici oo dhanna hal mar mas'ale ka baaro. Mas'aladan waxaa maqlay Imaam Shaafici baa mas'aladan wuxuu ka qabaa qowlkaas ama sidan, inaan iska taxqiijiyo hubsadaan rabaa. Hal mar inaan ka baartaan rabaa marka Imaam Shaafici wuxuu alifo dhan inteen ka tegi? Ama Imaam Nawawi kutubtiisa oo dhan baan rabaa hal mar inaan mas'ale ka baarto, qaabkeen oga baaran karaa? Ama imaam kale, Ibnu Rushd ha ahaado mathalan, Ghazali ha ahaado, Ibnulqayim ha ahaado, Ibnu Taymiya Sheikhulislaam ha ahaado, yani ay caalim min culamaai lislaam a u baahato oo maktaba shaamilada ku jirta kutubtiisa, qaabkeen oga baaran karaa? Darsu thaamin, xifd nataa'ij albaxthi waistirjaaciha. Nataa'ij baan sameeyey, baxthigii baan nataa'ij ka soo saaray. Mathalan mawduucaan baaranayay nataa'ijtii way iisoo baxday, 20 natiija iisoo baxday, 100 natiija iisoo baxday, 200 natiija iisoo baxday, qaabkeen u kala xuli lahaa? Waxaana u baahnayn marar qaar kelimaad maktaba shaamila ka baari, mawduucaadan u baahnayn baa ku cinwaankii kelimada raadinaysa waxay kasoo dhex bixi mawduucada u baahnayn. Kaasoo kale qaabkeen iskaga xadfi? Intaa u baahanta qaabkee usoo reeban lahayd? Markaan soo reebto qaabkaan u xifdin lahaa nataa'ijta? Markaan xifdiyo kadib qaabkan istirjaac u samayn lahaa, dhow usoo celin lahaa. Mathalan maktabadaan iska xiray, magaaladan daniga gala, shaqadeydaan iska aday, caawa markaan soo laabto haddana waxaan u baahday natiijadii shalay aan xifdiyey inaan dib usoo ceshto, inteen ka tegi lahaa? Inteen kasoo xifdin karaa? Natiijadii waan rabaa inaan iska xadfo, dantaan lahaan ka gutay, qaabkaan u xadfi lahaa? Waxaas dhan waan sharxi doonaa insha Allah, dhowr duruus inay noqotaan laga yaabo. Darsu taasic, طريقة البحث في التراجم، ترجمة العلماء. مثلا waa aragta marar qaar qaala الإمام الغزالي markaa dhahdo oo aqwaashiisa aa keeno, baxhiga markaa qoraysa waxaa lagu leeyahay Ghazali man huwa, number noo saar, noo sheeg, haamishka qaybta hoose referenceka waxaa dhahdaa Ghazali huwa fulan fulan fulan, wulida fi sana kada fi madinati kada, walahu min mu'alafaat kada kada, wa tuwufiya fi sana kada. Tarjamo kooban, saddex sadar, afar sadar ayaa lagaa rabaa. Waan u baahannahay, qaabkay usoo gashan lahayd tarjamada? Inteese ka tegi oo u fudud oo ugu fiican? Haddaa lacalla meesha ayada mararka qaar dhacdo inuu maktaba shaamilada natiijadaa rabto ku siin weyso, intee ka raadin kartaa? Ayadana waa muhiim, waan arkaynaa insha Allah. Darsiga ugu dambeeya waxaan kusoo khatimi doonaa shaamilada markaan ka baxo, Musxaf Almadiina Annabawiya qaabkee loo isticmaalaa. Musxaf Almadiina aayadda rasmiga Cuthmaaniga qaabka intaan uga soo qaato usoo gelin lahaa, qaabkan markaan isticmaalaya u bedelan lahaa. Mathalan mar walba markaa soo qaada aayadda, marar qaar waxaa kusoo raaci acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, qaala tacaala, waxaas dhanaa kusoo raaci. Acuudu billahi waa iska reebi kartaa, qaala tacaala waa iska reebi kartaa, Bismi illaahi basmalada kula socoto waa iska reebi kartaa. Raqamka aayadda kusoo raacay khadka maaragtay ama lownka wato waa iska reebi kartaa. Lownka asagaa iska bedeli kartaa. Qowska aqwaasta xirayso aayadda bedelan kartaa, waa set garayn kartaa. Marka Musxaf Madiina qaabkeen u set garaysan karaa, qaabkeen ugu tasarufi karaa? Waxaa heli kartaa suura kaamila biakmaliha inaa hal mar soo copy garaysa min Musxaf Almadiina ilaa Word inaa keentaa dhici kartaa. Mathalan Suurat Albaqara oo 280 iyo dhowr aayadood taqriiban 86 aayadood miya, ma xasuusta hadda bidabt, iyo hal mar ilaa 82, yaa ayuha aladiina aamanu idaa tadaayantum bay ahayd. Dhowr aayadoodna waxaa ka dambeysaa ilaa saddex aayadood. Marka dhowrkaas aayadood qaabkeen ama suuradda dhan biakmaliha min alif laam miim ilaa fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, suurata Baqara inta ugu dambeysa hal mar inaan kasoo qaato Musxaf Almadiina, qaabkeen u samayn karaa? Inahaas iyo wixii kaloon fawaa'id u aragno maktaba shaamilada ku jiro. Khiyaaraad badan bay leedahay shaamilada. Waxaa kamid qaabkee kitaab ugu soo dari kartaa. Waan inta hadda kuma qorin, laakiin waan markaan intan dhameeyaan duruus kaloo gooni waan ku bixin doonaa qaabkee kitaab loogu soo dari karaa, qaabkee tarqiya alxaya u samaysan karaa, updating shaamiladii igu jirto qaabkeen uga dhigi karaa, ola socon karaa isdaarka soo socdo dhan, tarqiyada maca qaabkeen ka tegi karaa, settingska qaabkeen u isticmaali karaa. Mathalan waxaan u baahanahay lownka. Markaa mathalan maktaba shaamilada baxthi ku samayso, kelimada aad baarayso guduud bay noqonaysaa. Waxaa suuragal inaad ka bedelato, blue baa ka dhigan kartaa, green baa ka dhigan kartaa, alwaanta meel laga bedelay leedahay. Khadka aad isticmaalaysa Word hadduu yahay oo shaamilada ay kutusayso Word, waan iska bedeli karaa, simplified aan ka dhigan karaa, wax kale aan ka dhigan karaa. Settingskeeda qaabka aan ugu tasarufi lahaa. Musaacaday leedahay meel laga galo, help ama barnaamijka musaacadaadka intee waaye. Qaabkeen maktaba shaamilada ayadoo dhan loo soo dejiyaa oo qofka u baahan waan sharxi doonaa, laakiin inta badan ardada waa loogu shubaa maktaba shaamilada, maktabadahay tagaan waa loogu shubaa. Marka insha Allahu hadduu Ilaah raalli ka noqdo, muqadimadana way nala yar dheeraatay, sababtoo waxaan rabay inaan hal mar israaciyo muqadimada dhan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad faa'iidaysateen. Anigana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa maaragtay in badan inuu Ilaahay ajri iyo thawaab iga siiyo, niyadan Ilaahay ii wanaajiyo oo mid ikhlaaska maaragtay ikhlaasu alcamal walqowli walficli kulli, in maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan aan ku rafaadayna ee juhdiga naga galaya inuusan noqonin habaa'an manhuura, oo Ilaahay ajri iyo thawaab naga siiyo. Maaragtay kuwii maaragtay Ilaahay dartiis waxu sameey inuu Ilaahay naga dhigo, oo status iyo riyaa iyo maaragtay sumcad raadin iyo maaragtay aan in badan bini aadanka naftiisa way maaragtay waxaa ku badan xubu dhuhuur, macnaha inuu qofka soo muuqdo oo asaga uu magac yeesho ama maaragtay dad badan oo maaragtay followers fara badan inuu yeesho bini aadanka uu iska jecel yahay. Waa maaragtay wax dadka fitra waxaa waaye qof kastoo bini aadan ku jiro. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allahu inuu Ilaahay subxaana wa tacaala niyada noo ilaaliyo, ikhlaaska una waafajiyo, maaragtay camalkeena iyo maaragtay waxaan aan sameynaynana ku lagu intifaaco, ummadda wax maaragtay ka faa'iida Alla ka dhigo. Idinkan insha Allahu noo soo duceeya. Jazakum Allah khayr. Caawa inahaas ayaan iskaga gaabsanaynaa. Wajazakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.